Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Somali Code Channel aan ku leenahay barta YouTube-ka. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Intaan casharka guda gelin, waxaan aad iyo aad iyo aad idinka codsanayaa oo mar walbana idinka codsadaa inaad subscribe siisaan, inaad la wadaagtaan asxaabtiina oo share garaysaan. Wixii aad ka cabanaysaan ama ka dhibaato ka qabtaan inaad commentiga igu reebtaan, wixii web developmentiga iyo networkina insha Allah casharaan soo geli doono ku saabsan. Waxaan hore noogu socday casharaa noo socday oo projectigaas inaan idin dhameeyo oo aan full project sameyno ayaan ballan qaadnay, wuuna socon doonaa insha Allah. Alxamdulilah, haddee all registrationkii, formkii, qofka diiwaangelistiisa iyo loginka qaabka usoo gal lahaa isaga oo soo maraya rules iyo law. Ruleska isagoo raacaya iskama tegi karo homeka qofka ama page iskama soo gali karo ilaa uu qof la yaqaan ama lahayo sessionkiisa u noqdo. Hore waxaan usoo dhameynay registrationka, soo dhameynay macal validationkiisii wax oo dhan. Wax yar baan ku darnay oo ah xoogaa waxay la qurux badnaatay inaan redirect ku sameyno pageka oo aan pageka loginka idin keeno inta aad mar walba loginka taaba leedahay. Qofkii isdiiwaangeliya inuu message helo, messageka kadib uu loginka aado, kadib loginka markuu galo in lasii gee doono homekii. Marka haddii aan saa dhaho, validationka soo baxaya sida hore oo arki jireen aan hore idin tusay. Haddii aan haddeer isdhibin wax datadeeda wax kuma jiraan, wax names kuma jiraan. Loginka haddii aan tago, aan taabto login, validation buu weydiinayaa, sababtoo ah "Please input your email, please input your password, please check your inputs." Okay, because of haddii aan hadda wax iska geliyo email 1234, sorry, like minute, 12345 wax iska geliyo, wuxuu leeyahay "Please check your inputs." Yes, loginkana buttonka xaggaas loading buu sameynayaa, laakiin lama hayo because of waa sax, lama hayo, waxbana nooguma jiraan meeshatan. That's it. Waa inaan registration sameynaa marka si aan u helno login qof dhamaystiran. Ahmed Ali Bilal Maxamed deh, Maxamed, 12345 6, yes, mail 9, sign up. Success, your registration successfully, welcome. Messageka waan helnay, connect wuu noogu xiran yahay. Wuxuuna keenayaa meesha tan, una keenay loginkii pageka una keenay. Haddaan noqono xagga ka fiirino datada noogu jidha, datada marka noogu jidho aan saa dhahno inputska wax geli buuna leeyahay, laakiin waan naqaanaa emailka soo fiirinaya. Sorry, emailka waxa weeye Maxamed Ali Bilaal, kan weeye 123456. Login, loginku wuxuu yeelanayaa loading suu noo geeyo redirect. Halka maxaa kasoo baxay? Welcome Ahmed Ali Bilaal. Haddii Ahmed Ali Bilaal fiirino, first name Ahmed Ali, last name Bilaal, sax, waa noo saxan tahay. Marka log outka aan dhahno, wuxuuna geynayaa pageka kan. Insha Allah halka ka iskama tegi karno home, loginku nagu soo tuuraya. Insha Allah meesha homeka haddana sii qurxi doonaa, postiyadii meesha lasoo geli doonay, lasoo gelin lahaa, settingkii, wixii oo dhan baan sameyn doonaa, head nav baa navbaradii baan sameyn doonaa insha Allah. Loginkii saas noogu dhamaaday. Marka codekiisa haddaan tagno, loginka codekiisa scriptiga xaggan aan ku qoray, internal baan ka dhigay, sababtoo ah cilado yar gudaheed oo cilado yar iga soo galay dhinaca documentiga scriptiga, cilado yar iga soo galay ayaan halka kan ku qortay. Marka documentiga waa garanaysaan jQuery. Marka document dot ready la leeyahay, waxa weeye pageka markuu refresh gareeyo. Waxaan ku idhi login button oo aan kasoo qaatay ID-ga. Haddii aan fiirino login button, haddii aan fiirino login button, eegma iska xiraya registrationka, eeg minute. Okay, login buttonka haddii aan fiirino, buttonku waa kan, loginkana waxa weeye ID name way kan, ID-gaas ayaa login ah. Loginka markaan ku dhufto baa idhi oo login taabto, ii fiiri baan idhi.
Emailka oo email loginka. Marka ID-gaas xaggee iga yimi? ID-gaas wuxuu iga yimi email loginka, waa kaas. Marka email iyo password login baan samaystay oo ID ah, waa kan. Marka labadii baan samaystay, variable ku store garaystay halkaas. Waxay labada hadday cillo yihiin valid oo ah ID aan samaystay oo meesha tan aan dhigtay formka hoostiisa, insha Allah. Valid values formka hoostiisa aan dhigtay. Resultiga halka back result weye, meesha dib iga soo baxi lahaa jawaabta weye. Marka aan taabto click, inputyada iisoo baxaya waxyaabaha weye. Marka waxaa idhi haddii ay cillo tahay, please check your inputs. Waa kan meesha ugu dambeeyay. Markaan halka kan weye, please check your inputs, halkaasaan dhigay. Okay, email 21 class waa input, waa div yar aan samaystay oo emailka hoostiisa aan ka samaystay. Haddii aynu waka waa email 21. Waxaa idhi please input your email. Sidoo kale email log, email log waxa weeye waa inputka guduudka ah ee borderka oo marsan weeye, guduudka weyn oo marsan ayay tahay, sababtoo ah waxa weeye inputka email log waa kaas, waa inputka uu ku wada jiro inputka kan bahalka ku wada jiro weeye emailku, emailka borderkiisa baa iri ii bedel colorka, waxay iga dhigtaa red. Okay, email pass one waa sidoo kale email log oo kale aan sameynay, div baan sameysanay, pass one baa u baxsaday, please input your password buu yiri. Marka xaggaas else baa iri imageka iisoo saar, haddii kale imagekaas iisoo saar. Marka imageka kan waa maxay? Imageka waa loo dheer aan soo qaatay oo gif ah, waa ka kan halkan ayuu soo fuulayaa. Kadibna waxaa yidhi email log waxaa iga dhigtaa iska green. Okay, marka green buu noqonayaa markaan dhamaystirto. Kadib Ajax baan isticmaalay, Ajaxka post baan ka isticmaalay. Waxaan idhi sign in dot php. Marka waa maxay sign in dot php? Haddii aan iska xiro all, sign in dot php waa kan. Marka sign in dot php baan idhi is URL ka ka dhigtay. Kadib baan waxaan idhi email waa datadii wey tan, tanna waxa weeye waa variablekeygii. Marka haddii aan fiirino variableka waa kan, data emailka ah buu noo gelinaya. Marka datan samaysana email la yidhaahdo iyo password iyo variabledii ayay noogu store garaysan. Okay, marka dhan baa idhi waxa weeye meesha la mid tahay success bay la mid tahay, function argument baan samaysta la yidhahda data. Marka waxaa idhi datada hadday ii la eg tahay success, oo successka xaggee iga yimi? Waa su-aal isweydiin mudan. Wuxuu iiga yimi, haddii aan halkaan fiirino, echo success, yes, halkaas iiga yimi. Waxaa idhi set interval oo ah inuu pageku time qaato inuu refresh reload sameeyo. Function baa samaystay. Functionka waxaan dhexgeliyay window location oo ah method loo isticmaalay jQuery-ga oo redirect pageka kala ah home.php baan iri igey. Okay, 3 second baan iri igu geey. Markaan ku dhufto inuu 3 second intuu wareego uu dib igu geeyo home.php. Kadib else baa iri haddii kale please check your inputs baan iri. Kan wuxuu kasoo baxayaa waa marka aan halka kan waaye. Okay, marka okay, kadib waxaa iri ishow garay validka oo itus baan iri validkan. Okay, xagga loginka noogu dhamaaday. Haddii aan tagno sign inkiisa, inaad si fiican ila daawataan isku daya, inaad si fiican ila socotaan. Marka sign inkiisa haddaan tagay halka kan, waxaan iri if isset baan iri email iyo password. Email iyo passwordna waa datada aan kusoo store garaystay Ajaxka, waa kuwa kan, email iyo password. Okay, marka waxaan kusoo xirtay connectionkayga MySQL-ka baan ku xirtay. Kadib waxaan store garaystay email iyo password. MD5 baan isticmaalay. MD5 maxaan u isticmaalayaa? Inuu passwordkaygu hash noqdo ama encrypt noqdo, siaysan qofna u akhri karin. Okay, laakiin inkasta oo laga adag yahay oo ka adag yahay password hash mid la dhaho oo saa u qoran. Marka password hash laba parameter buu qaadanayaa. Xagga kan wuxuu qaadanayaa waa variable iyo wuxuu qaadanayaa default. Kaas ayaa intii la doono ka securisan. So anigu aan isticmaalay kan if empty baa yidhi. Haddii emailka iyo passwordku empty yihiin, waxa ii qabanaysa shaqada markaas intaasu ii qabanayaa. Okay, marka else baa yidhi, haddii kale iisoo select garee baan ku idhi, sababtoo ah markaan soo baranay registrationka insert ayay ahayd. Marka waan soo fetch gareynaynaa haddeer. Waxaana noo soo fetch gareynayaa labada ah email iyo password. Oo email iyo passwordkaas xagee weeye? Waa SQL serverka. Ma SQL kan haddaan ku noqono, email iyo password buu leeyahay. Labada ii fiiri baan ku iri, iga fiiri variabledan haddii la hayo ama daatada ay soo gaadhay, daatadaas lagu store gareeyey SQL-ka. Haddii uu qofka kan u gashtay loginka, gay redirectiga ah homepageka, haddii kale celi oo diid. Okay, marka waxaa idhi row count baan ku idhi MySQL num rows waa variable aan samaystay iyo kan aan isticmaal MySQL num rows SQL baa idhi. SQL kaas waa maxay? Waa SQL ka kan variable aan leekeysiisay. Okay, if baa idhi row count haddii ay la eg tahay one, one waxay la mid tahay haddii ay wax ku jiraan, zerona waxay la mid tahay haddiisan waxbana ku jirin. Okay, marka waxaa idhi row MySQLi fetch array iisoo saar baan ku idhi rowga ah id ko, f name, last name iyo username. Intaas waa kuwe? Waa f name, last name, username iyo id. Intaas ayaan yidhi iisoo fetch garay. Okay, session baan bilaabay. Sessionkaas marka hore waxaan kusoo furanay registrationka markaan sameynaynay. Sessionka hataan welina socdaa. Sessionkana insha Allah wuu soconayaa ilaa aan projectka ka dhamaystirayno. Marka waxaan samaystay session ayaa la ekeysiistay variablada tan aan u samaystay, kuwaan soo fetch gareeyay ayaan sessionka ku qaadaya, inaan ku qaada rabaa oo aada u isticmaalo oo projectigayga dhan ku isticmaalo. Echo baan idhi success. Markay success tahay, muxuu ii sameynayaa codeka kan? Wuxuu ii sameynayaa in uu set intervalka igu gey doono homepageka inuu gey doono insha Allah. Kadib meeday kadib ama wuxuu yiri else echo failed, aminaysa waxbana ku jirin. Marka saas ayay tahay. Kadib waxaan tagaynaa home PHP, home.php. Okay, include-kan kusoo xiranay. Sessionka ayaa xagga noogu bilaabay. Session when goes here, session goes here. Okay, xagga kan sessionkii baan ku xiranay. If isset baan ku iri session f name iyo session last name oo aad u baahanahay inaan isticmaalo oo qofka namekiisa kusoo saaro. Waa f name iyo last name, waa f name iyo last name ayaan aad ugu baahnaa. Marka waa hele, waa kan. Marka waxaa idhi user session oo aan ka xiray, laakiin waan usii daynayaa. Xagga kan waxaan leeyahay username oo aan hadhowda u baahanahay. Marka waxaa idhi user sessionkii baan la ekeysiisay f name iyo last name. Okay, inta haddii la hayo baan ku idhi, sessionka haddii la hayo, inta tanaan ku store garaystay. Kadib waa joogayaa qofku. User stay here. Marka qofku waa jooga, halkan uu joogaya. Else haddii kale, haddii aan lahayn, header login.php igu tuur. Qofku waa la tuurayaa, ma joogayo booska kan. Waa aniga kan aan tagi karin inaan halka kan home.php aana tagi karin. URL-ka haddaa ila arkaysaan, URL-ka haddaa ila arkaysaan, home.php markaan dhaho, qofku ma tagayo, wuxuu joogayaa loginkiisa pageka, sababtoo ah codeka yarka ayaa xukumaya. Okay, marka ka soco. Pagekii waan samaysanay, hal qoraal baan gashanay. Marka waxaan idhi welcome oo waxaan soo fetch gareynay. Kow waa userkii oo ah f name, okay, first name iyo labo oo ah last name wall iyo log out. Log outka page baan u sameysanay. Pageka log outkana haddaa idin tuso, waa code aad iyo aad iyo aad simple u ah. Sessionkii baan bilownay, waana soo afjarnay sessionkii. Destroy waana waa burburinay, wuu joogsaday qofkii, sessionkiisa waa la xirayaa. Kadib ba waxaan ku iri ituur login php, login.php. Haddii qofka uu taabto login, exit baa waa xiray. Okay, codeka waa intaa keliya weeye. Inaa ila socotaan keliya isku daya oo ka faa'iidaystaan. Wixii idinku adkaada, insha Allah anaa idin joogo, waan ila caawinayaa. Haddii aan fiiriyo halka kan, waxaan haystaa email mohamedalibilaal@gmail.com iyo code. Haddii aan ku galo mamexe cali/20@hotmail.com, 123456, wuxuu leeyahay "Please check your inputs." Okay, kaasuu i weydiinayaa. Okay, maahan. Marka haddii aan kan ku galo, ka waran? 123456 waa gelayaa. Okay, loginkii buu wadaa, wuu ituurayaa, wuxuu geenayaa "Welcome Ahmad Cali Bilaal." Ahmad Cali Bilaalna waa kaas. Uu logout baan dhahayaa, waa ka baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad haddana idinka sii codsanayaa inaad subscribe siisaan, in aad asxaabtiina la wadaagtaan oo share garaysaan, share ku qabataan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad commentiga kasoo bixisaan wax walba oo aa isleedihiin way idinku adkaaday ama u baahan tihiin cashar laga diyaariyo. Please and please and please. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo kulanti wacan, insha Allah.